Baxay si dareenkooda ay u muujiyaan. Waxay leeyihiin eraya ay uga soo horjeedaan maamulka Israa'iil ee aqoonsan Somaliland. Hay, dareenkaa ka hor, maxaa maanta ku
Dareenkayga maanta wuu kacsiyaa. Gaala raacda maaragtay inaa oo ii sheega waxay ku fiican tahay oo Yuhuudda iyo ayaga la isku gubo maanta, ma fahanti? Maanta dhiigayga meelaa la soo gooyo ma laha. Maanta waa kacsanaani. Gaalada waxaa diyaar waa inaa dhulka ku daro. Haa, oo Yuhuuddada oo calanka oo u sujuudaayo inaa dhulka ku daraa diyaar u ahay.
Si fiican.
Muslimnimadaa diyaar u ahay. Inaa caddeeyo aan inaa muslin ahay, inaa caddeeyo Yuhuudda raacday, inaa isku simnaa rabnaa. Dhammaan gacmaha is qabsano.
Somaliland waxay leeyihiin waa go'onay, ka waran?
Somaliland ixtiraafay gaal ka raadsadeen, ayagoo Soomaaliya 40 ruux ma gaaraan. Dad anigana ay tirsanay ahaayeen. Calankooda maanta dhulka laguma tumis karo. Waxaa ku taalo sheekh laa ilaaha ku taalo. Inkasta calanka Israa'iila waddankooda ka dhex daayeen, laas aniga ma aragni Soomaali saa u nahay. Wax badanaa soo gubni, ma faadni? Yaa Israa'iilna uma daaheeno. Dhulkaa isku dareynaa maanta ka bilaabto, heeskeena celinayno.
Hadday isku dayaan in ay tallaabo u soo qaadaan dhul Soomaaliyeed inay qaataan, maxaa dhici kara?
Nafteena u dhaxnaynaa, nafteena.
Aad iyo aad.
Intaas in ka badanaa soo lahayni. Ma Somaliland oo gobol oo Soomaali ka tirsan ma aniga naga reebi karo? Soomaali gacanta isku haysato. Meeqa gobolona Soomaali kaliyaada wax ka qaadi karo, soo ma ogtiin?
Gabdhaha Somaliland waxay dhaheen lacag la'aanaa nugula guursanaa, waa lacag la'aanaa isku dhiibeynaa ay dhaheen.
Lacag laa hee, gaal iyo gaal raac waa inaa leesku waxay. Ninkii gaal raac, ninkii kale waa isku mid le, god buushu waa, soo ma ogtid? Ya gaalashu waa gaal le. Ninkii gaal raac iyo ninkaa u sujuudo waa isku diin le, soo maahin?
Maxaa fariin u diray gabdhaha Somaliland?
Gabdhaha Somaliland waxaa fariin u daa maalinkay gaalasha raacaan anaa ka mid ahaa qoorta ka jaraayo.
Somaliland waa kasoo jeeda?
Haa. Anaa ka mid ah Somalilandka, anaa qoorta ka jaraa, naag Soomaali ah yani.
Aad aad mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.